Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, iyadoo Photoshop iyo Photoshine cashiradeenna ay iska soo gabagaboobeen, waxba inoo harin, ayaa waxaan arkaynaa cashirkeenii ugu dambeeyey inaan ku qaadano Photoshop iyo Photoshine, iyadoo step step cashiro fara badan horey dadka ardayda ay usoo qaateen. Halkaasaa lasii maraya, waana Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa. Marka cashiro kaloo noo socdo oo aan ka sameynayna waxaa jiro oo halkan nooga imaanayo oo aan ku talagalnay ardayda kala duwan, cashiradii themeska ahaana iyadoo aan aragnay, cashiradii Photoshopkana aan aragnay, step by step aan u socon doonaa. Cashiro kala duwan oo hardwarekan kusoo qaadanay oo aan ugu talagalnay ardayda inay daawadaan ayaa jira, waana la wada socon doonaa, waana tartiib, step step. Xoogaa yar sharaab baan cabayaa. Marka iyadoo cashiro fara badan horey loo soo qaatay, halkaasaa lasii maraya, waa step step. Cashiradeen imtixaanaha ahaa halkaan cashirada nooga socdo ayaan arki doonaa, iyadoo step step cashiro fara badan halka aan ka keeni doono. Waana Somali Star Online Training, cashiradii kala duwan, English language and computer teaching. Iyadoo themeskii aan soo aragnay ayaan dhammaystiraynaa cashirkeenii themeskii, waana somalistaronline.blogspot.com, iyadoo aad la soo xiriiri doontaan Injineer Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii saxanaha ah. Haddii aan isweydiino su-aalo fara badan, cashiradan all software waa diyaarinay. Maantana waxaan arki doonaa softwareada say u kala duwan yihiin, saan u qaadan karno, iyo softwareada recoveryga noogu sameyn karo oo computerkeena haddaan ku shubana kawara recovery wixii naga dhumay. Marka computerka aan installation ku sameyno, waxaa jira software aan kasoo ceshan karno. Wax walboo naga lumay halkaasaan kasoo ceshan karnaa. Wax weyn miyadaasi ah. Kan wuxuu noo soo celinayaa wax walba, video ha ahaado, document ha ahaado, wixii naga dhumay oo dhan asaa noo soo celinayo softwareka. Video haddaan dooranayno, haddaan documenti dooranayno, waxaasoo dhan wuu noo soo celinaya oo recovery wuu noogu sameynaya. Step by please select drive letter. Marka video kala dooran doontaa, waana arki doonaa browserkan ka delete garaynay inaan ka doorano cda ama ddan ka delete garaynaa dhihina, meesheediisuu noogu soo celinaya, ama desktopka haddaan iraahdo sidiis kusoo celinaya. Iyadoo step step cashiro kala duwan hore loo soo qaatay, maanta waxaa lasii marayaa themeskii iyo inaan aragno softwareka recoveryga inaan ku qaadan karna asna cashirkeeni noo xiga inuu yahay. Themeskii aan soo aragnay horey aan usoo diyaarinay, ardaydii kala duwaneed waxay soo qaateen cashiro kala duwan. Cashirada halkaan aan ku qaadan doono waxay noqon doonaan live practically oo ah oo iyada A pluskii cashiro yar baan ka qaadanay. Inta badan halkaan aan ku qaadan doonaa themeskana Window 8 iyo Window 7 buu ku kala duwan yahay. Okay, iyadoo cashiro fara badan arday kala duwan ay horey usoo qaateen, halkaasaa lasii marayaa. Maanta step step ayaan u arki doonaa cashiradeena taxanaha ah. Horseskii haddaan ku shubanno wuu noogu jiraa, waa kaa horseskaas kusoo baxaya. Fardihii markaan ku shubto halkaasay wada imaanayaan. Ila soco, iyadoo cashiro kala duwan oo si tartiiba oo hanaan lagu soo dhisay aad daawan doontaan. Fardihii way noogu jiraan, waa kuwa. Marka ma rabno, waxaan rabnaa inaan kusoo install garaysano kan oo kale, gamekii oo kale. Bal fiiris ku imaado. Waa ka gamekii baan kusoo shubanay haddeer. Casharadaana taxanaa sidee u delete garayn karnaa? How to delete waxaan baranay sidaan kusoo shuban lahayn. Waxaan dib u baran doonaa sidaan u delete garayn karno, iyadoo cashiro fara badan oo Somali Star Online Training casharada kala duwan ardayda ay jecel yihiin ay xiiseeyaan softwareada kala duwan. Waxaan baran doonaa software aad iyo aad u fara badan, iyadoo aan sii marayno cashiradan step step. Casharadaanu hadda aan duubayno iyadoo saq dhexe ay tahay oo hadda cashiro fara badan iyo howl fara badan anagoo kasoo baxnayaan, dib waxaan ku qasbannahay inaan duubno si ardaydii ay u helaan softwareada ay jecel yihiin. Halkaas ayuu noo joogayaa. Marka cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa sidaan u delete garayn karno oo aan markaan hadda aan ku shubnay sidaan dib ugu delete garayn karnaa arki doonaa, waana u wada soconaa cashirkaas iyo cashirka sida recovery aan ugu samayn karno annaga markaan computerka tirtirno, inaan recovery kusoo celin karno wixii dhumay. Marka cashiradeena soo taxanaha step step, maadaama aan daalanaa baan sharaabka u cabayaa, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaatay. Step step baa halkaa kaga sii socon doonaa, tilaabo tilaabaan qaadi doonaa. Cashiradeen imtixaana halkaas sii marayaan, iyadoo step step aan usii arki doono meeshaan marayno. Waana somalistaronline.blogspot.com, iyadoo aan la soo xiriiri karno haddii aan doono professional English and computer and ICT English. Waxaan la soo xiriiri doonaa haddii aan u baahno direct number ama Yahoo iyo Gmail iyo Hotmailba waan la soo xiriiri doonaa, iyadoo step step cashiro kala duwan halkaasaan kusii arki doono. Themeskii waxaan nidhi waa inaan delete garayn karnaa haddii aan ku shubanno. Okay, kan holidays light, lightka markaan ku shubto waxaan arki doonaa lightku isbedelaya. Kan light buu isu bedelay. Themekaasi muxuu isu bedelay? Light. Waa soo inaan delete garayna haddaan rabno, themamkii baan dhex gelaynaa. Themamka originalka lama delete garayn karo, keliya waxaa la delete garayn karaa themamka aan originalka ahayn oo aan ku shubannay.
Delete haddaan doorto, halkaas uu soo qabanaya. Yes baan dooranayaa. Ilaa soco step by step. Delete markaan doorto, itemkii yes baan sii dooran doonaa. Halkana waxaan sii dooran doonaa, markaan delete doortaba, yes baan sii dooran doonaa. Waa step by step. Somali Star Online Training, casharada ICT and Englishba halkaa ayaa lasii maraya, iyadoo step step casharo fara badanna horey ardayda ay usoo arkeen, waana tilaabo tilaaba inaan u qaadano casharadeenaan ugu talagalnay, iyadoo casharo fara badan hawada aan soo gelin oo fara badan. Maanta waxaan arki doonaa casharadii themeska ahaa. Themeskana wax kale ma aha inaan delete garayn karno, inaan ku baranno, maadaama horey aan usoo baranay sida installation uu samey. Themeka waa sawiro, pictures oo qurux badan lasoo diyaariyey. Kuwa originalka waa kuwaana, ma delete garaysmayaan. Waxaa window kusoo degaan kuwaani ma delete garaysmi karaan. Delete haddii right click tirahda, ma soo qabsanaya, laakiin kuwan hore kasoo qabsanaya. Hadda kaasi save garayn kan haddaa delete garaynaysa, delete unbaad dooranaysaa, kadibna yes unbaa leeda. Iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay kasoo faa'iidaysteen, waa Somali Star Online Training. Cashiradii themeska markaan aragnay, sidee recovery u samayn karnaana cashirkeena maanta qayb buu ka yahay, iyo Photoshine iyo Photoshop. Halkan Photoshine waxay aada u cajib gelisay sida frameka boobsiiska loogu xiran karo. Ardayda Somali Star Online Training ICT and English waan ka wada bogan doonaa, maadaama aan haysano chance ku haysano Injineer Maxamed Maxamed Bare iyo cashiradii taxnaha. Okay, waa kaa. Marka themeska hadba sidaan doonnaa u bedeli doonaa, iyadoo step step aan u arki doonno sidaan themamka kala duwan aan u bedelayno, iyadoo tilaabo tilaaba cashiro kala duwanna horay aan usoo aragnay, iyadoo cashiro fara badanna aan qaadan doono. Halkaasaan sii maraynaa tilaabo tilaabo. Macalinka halkaasuu inoo soo joojin doonaa, iyadoo aan maanta baranay sidaan u delete garayn karno, maadaama horey aan usoo baranay sida aan ugu shuban karno, installation aan u samayn karno. Haddana waxaan sii baranay dib sidaan u delete garayn karno themamka kala duwan, iyadoo step step aan u arki doono themamka aan doonayno. Themes wuxuu yahay waa soo aragnay. Themesna aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay casharadaas, iyadoo aan ula socdaan Photoshine iyo Photoshop farqiga udhexeeya waa soo baranay. Casharo noogu dhiman Photoshine waa qaadan doonaa. Themeskina waa ka sii faa'iidaysanay sidaan u delete garayn karno. Haddii delete aan rabno inaan dooranno, markaan ku shubno kadib waxaan tegaynaa control panelka, halka themeska ku jiraan baan tegaynaa. Markaasaan right click dhahayaa. Kaas haddaan save garaynaya, kaas right click haddaan idhaahdo, delete aan idhaahdo, okay aan ku idhahdo, hore ka delete garaynaya. Kaa right click haddaan idhaahdo, delete aan doorto, hore ka delete garaynaya. Kuwa originalka marka ma delete garaysmayaan, waayo window kusoo degeen. Kuwa kaloo themamka lagu shubta, dadka waxaa jecel ardayda cilmiga ICT ga jecel ayaa aada u jecel themam inay ku shubtaan kombyuutaradooda. Taas ayaan cashirka ugu talagalnay si mahigaana cashiradii taxanaha ahaa oo Injineer Maxamed Maxamuud Bare oo aan kaga faa'iidaysanaynay ICT and English ba halkaasaa lasii marayaa, waana muhiim jiddan taas, iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay maanta somalistar online blogspot iyo maanta cashiradeedii halkaasaa nala sii joogi doonaa, iyadoo cashiradan halkaas maanta aan sii joogi doono, iyadoo cashiro kale nagu soo socdaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.